Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka ay naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha dhalinyarada oo aad si toosa uga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan uga hadalnaa had iyo jeer alaba xaaladda dhalinyarada, sida jawigooda uu yahay, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca horumarada, hadday tahay dhinaca tahriibka, sidoo kale iyo weliba crimes-ka. Hadba waxaanu kusoo qaadanaa oon diiradda ku saarnaa jawiga dhalinyaradu siduu yahay. Dabcan maanta waxaa inoogu casuuman TV-ga caalamiga ah Royal qaar ka mid a dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London. Dhalinyaradani waa kuwo aad iyo aad ugu takhasusay qaababka Unique Nutrition Organization, oo ah isagu qaabka dheefidda oo kale ama markaas nafaqooyinka cuntada iyo waxa lamidka ah. Waa organization aada iyo aad u wanaagsan, isla mar ahaantaasna ah mid ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan aan isleeyahay wax badan buu ka bedelaya. Inta barnaamijka aana gudagelin, ugu horeyn waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo sida quruxda badan leh ay usoo ajiibeen, isla mar ahaantaasna ay barnaamijkeena uga soo qeyb qaateen, ayagoo isla mar ahaantaasi haatan xaadir ku ah TV-ga caalamiga ah Royal. Marka ugu horeysa, Farxiyo iyo Faadima iyo Sucaad, waan idinkaga mahad celinaya runtii waqtiga qiimaha weyn leh aad ina siisaan iyo sidaad usoo ajiibteen. Kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah Royal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay soo dhaweynta wanaagsan, Cabdirasaaq. Maxaa la dhahaa, anagu saad sheegtay waxaan la dhahaa Unique Nutrition Organization. Waxaan nahay afar gabdhood oo waxay barteen nafaqada cuntada oo loo yaqaano unique, loo yaqaano nutrition, human nutrition. Waxaana ku dhameynay jaamacadda Westminster University iyo London Met University. Wax goalkayaga, hadafkayaga ugu weyn waxaa weeyaan inaan oo aan yacni caafimaadka cuntada u baranay si aan ummadda Soomaaliyeed uga caawino, wacyigelina uga siino nafaqada cuntada, xanuunada iyo maxaa la dhahaa cuntooyinka qaladka ah, dhibaatada ay jirka u keeni karaaniin. Marka waa ku mahadsan tahay soo dhaweynta wanaagsan.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Faadimo oo runtii hordhac yar ina siisay. Waa mahadsan tahay. Markaana waxaan rabaa inaan ayadana kusoo dhaweeyo Farxiya. Farxiya, kusoo dhawo TV-gaas.
Aad waa mahadsan tahay. Maanta barnaamijka aan kaala qayb galnay Royal TV.
Waa tahay, thank you very much. Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa runtii. Waxaan umalaynayaa Sucaad ayaa dhankaas ayaduna joogta oo aan diyaar u ah inay barnaamijka ka qayb qaadato. Markaas waxaad kusoo dhawow adiguna barnaamijka, insha Allah, magacaaga iyo.
Waa mahadsanta, walaalo. Waxaa la yidhaha Sucaad Axmed Maxamuud. Sida Faadimo kugu sheegtay, Unique Organization, Unique Nutrition Organization baan ka soconaa. So waa mahadsanta for dacwada.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa bilaawgii barnaamijka, isla mar ahaantaasna aanu doonayno inaanu ku fulanqeyno Unique Nutrition Organization, sida loo nool yahay iyo weliba caafimaadka. Weliba barnaamijkan uusan ahayn barnaamij caafimaadka gaar u ah, haddana isla mar ahaantaasi waxaa laga yaabaa qaybo ka mid ah inay soo galaan. Waa tahay, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan Faadimo ku weydiiyo. Waxaad iiga warantaa markii ugu horeysay fikraddani sida ay idinkugu soo dhacday iyo goorta aada bilowdeen. Maxayse ahayd reasonka idinku dhaliyey inaad samaysaan organizationkan?
Wallaahi walaal, ku mahadsantaha. Waa su-aal ilaa xad muhiim u ah. Anaga markii u horeysay aan organizationka fikradda nagu soo dhacday inaan, maxaa la dhahaa, ku takhasusno inaan ummadda Soomaaliyeed keliya aan u hogaansanaano oon iyaga aan ka dhigano dadka targetka iyaga ah, waxay ahayd anagoo jaamacadda weli ku jirna oo waxaan sanadkii labaad baan jaamacadda dhiganaynay. Marka kulligaya waa isla fadhinay. Waxaan idhi, yacni haddii aan anagu hadda courseworkna laga dalbado, ama hadday noqoto dhinaca dhiig la-aanta ama vitamin D la-aanta ama cudurka nooca labaad ee sonkorta oo loo yaqaano cudurka sonkorowga, markaan research sameyno ummadda Soomaalida waxaan aragnay inaan ku jirin research in lagu sameeyey intee qof boqolkiiba inteebaa, maxaa la dhahaa, sonkor nooca labaad qaba oo wadankan jooga, vitamin D gu si ugu dhaco, ma nimanku ku badan yahay, ma dumarku ku badan yahay, maxaa la dhahaa, dhiig la-aantu sidoo kaleeto. Marka waxaan niri ummadeena waxaa micnaheed waxa inagu waxaan wax u baranay maanta oo nafaqada cuntada siiba, yacni gaar ahaan aan u baranay, waxa weeyaan si aan dadkan u caawino. Marka waxaan niri targetkayaga waa inaan ka dhigana hadafkayaga ugu weyn inaan wax kasta markaan jaamacadda dhameyno Inaan communityga dhex galno oo aan dadkii yacni siino wacyigelin nafaqada cuntada, hadday noqoto cuntooyinka xun say isaga dhaafi lahaayeen. Inkastay adag tahay yani qofka dhaqankiisa in la bedelo, sababto oo waa wuxuu kusoo koray, laakiin annaga waxaan is leenahay calaqal ilmihii yaraa inay hooyooyinkii markaan iyaga fikrad siino dhibaatooyinkan ee cuntadu keeni karto, hadday noqoto baruurta saa'idka, hadday noqoto cuntooyinka qaladka ah oo takeawayga ama milixda ku badan tahay oo la cunaayo, dhibaatooyinka keeni karaa markaa usoo banaan dhigno iyo xanuunada u keeni karaaniin, oo weliba Soomaali ugu turjino. Muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan wax kasta aan sameynayno aan Soomaali ku turjino, warqadahaas aan geyno, GP-yada geyno, oo yani xataa GP-yadii ay helaaniin markii qof Soomaaliya u yimaado oo dhibaato xagga cuntada xanuun keenay ah, ay siin karaan warqadahaas oo dhihi karaanin waa kan, Soomaali buu ku turjuman yahay, akhrista. Marka insha Allah anagu waxaan rajeynaynaa inaan intay noqon kartoba hanagu qaadatay inaan communityga Soomaalida si fiican u dhexgalno. Haddana already waa bilownay, alxamdulilah. Communityyo hadday noqoto Southall already waa ka bixinay, aanu wacyigelin baan ka bixinay. Waxaan sameynaa xataa cuntooyinka oo takeaway, cuntooyinka quick loo sameyn karo oo caafimaad ku jirto baan ku barnaa aanu markaan bixinayno wacyigelinta oo usoo banaan dhignaa, aanu dadkaas aan wacyigelinta siinayno. Waxaan kaleeto oo ka wacyigelinaa waxyaalaha yani maxaa la dhahaa xanuunada ilaa xad yani bulshadeena u haya, haa, sida hadday noqoto dhiigkarka oo maanta aan ka hadli doono, iyo maxaa la dhahaa nooca labaada sonkorta oo type 2-ga ah oo ilaa xad yani ummadeena si fiican ugu soo batay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fatima. Waxaan rabaa inaan su-aasha labaad weydiiyo Sucaada. Sucad, waxaad iiga warantaa xilligii ugu horreysay ee aad aas-aasteen programkan isagu ah Unique Nutrition Organization.
Marka say kuu sheegtay, waa second yearkayga markaan jaamacadda ku jirnay bay ahayd. Fikradda waa siday Faadimo kuu sheegtay, waxa weeyaan inaanu ku aragnay maadaamaan Jaamac student ahayn jaamacadda, markaan research dhahno samee, in wax badan information badan laga hayn. Waanaan ognahay iminka Soomaalida wadanka UK joogta waxa weeyaan 240,000 oo Soomaaliyeed baa joogta. Inta badan u badan yihiin London.
Waa gartay.
Maca dalik Waa averageka hal report laga sameeyey Soomaalida weeyaan.
Cadada averageka lagu sameeyey. Waa gartay.
Oo la waxeeyey online-ka laga heli karaya.
Waa sax.
Marka basically waxa weeyaan waxaan aragnay dhibaatooyinka haddaan isdhahno researchka ka sameeya ummadda Soomaaliyeed, ma jirto number xadidan, ma oran ilaa iminka ma nihin dad codkoodu muuqdaan oo voice leh wadankan haddaan joogno. NHS ku wayna ogyihiin inaan yani inaan ku badan nahay, laakiin ilaa iminka ma nihin dad wax laga sameeyey, ama a noqoto inay dadkii rabin de inaan wax laga qoro, oo haddii lagu dhaho su-aasha la weydiiyo, ma rabta inaan su-aashan la gudbiyo oo kale, ama inaan research lagaa sameeyo, inta badan waxay u badan yihiin dumarkeen inay diidaan.
Waa gartay.
Weliba xagga dumarka haddii laga hadlo. Iminka kale xanuunyada iminka type 1 oo kale, xanuunka carruurta ku dhaca, carruurta yaryar, ummadeena kusoo badatay, laakiin number ma laga hayo. Yani iminka ma oran karaysid.
Waxaan rabaa inaad si fiican aad yani iigu fasirto type 1 diseaseka aad sheegaysid oo carruurta ku dhacayo muxuu yahay? Ma kan diabeteska qaar kami qeybo kamid ahaa, mase waa sugar disease oo mase waa high blood pressureka oo dhiigkarka ay dadku u yaqaaneen Soomaalida?
Waxa weeyaan waa sukariga weeyaan.
Sukariga.
Marka sukariga waa laba qaybood, ka koowaad iyo ka labaad. Marka ka koowaad inta badan carruurta ku dhacaa.
Waa gartay.
Marka ilaa iminka waxa weeyaan nooca koowaad iminka caruurteena, qofka hooyo kasta ku oranaysa ilmahayga iminka wuu qabaa ama wuu qaaday, number ma ka jiro, ma oran yani ilaa iminka NHS ma oranayo 20% of Soomaalida caruurtoodu xanuunkaasay qabaan ama hooyooyinka waxaasa ku dhacay, ma aragtay? So we thought ina markaan second yearka joognay in insha Allah markaan jaamacadda dhameyno oo aan shaqo ka dhigano waxaas, inaan Soomaalidu cod yeeshaan xagga caafimaadka, nafaqada cuntada, ma aragtay? So insha Allah waxaan isleenahay ku dadaala ama laakiin the reason kan u sameynay taas weeyaan, because ciil baa kaa qabanaya markay isleedahay research qor, aa arkaysid Asiankii, Black Africankii, wixii dadkiina way ku jiraan.
Waa sax.
Laakiin waana ogtahay inaa ku badan tahay.
Kaalintii marka Soomaaliyeed ayaa meesha ka maqnayaad leedahay.
Ha.
Baahidaas ayaa marka sababtay in aad isku tagtaan hablihiinan afarta gabdhood ah oo yani barnaamijkan ku midaysan Unique Nutrition Organizationka ah, inay yani wax badan ummadii Soomaaliyeed uga soo gudbeen ugana faa'iideen aqoontooda. Waa wax aada u wanaagsan runtii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad u moodaa meel walba oo caalamka ay ka joogaan, dabcan way jecel yihiin dadku inay noolaadaan, lamana noolaan karo in wax la cuno mooye. Haddii la yidhaha a day waxa la cunana, dadku qaarna two times ayay day wax cunaan, dadna three times ayay wax cunaan. Dabcan sida ay Faadimo ka hadashay, cuntooyinka qaar waxaa laga helaa waxyaabahan maaragtay diabeteski wax lamidkaa sokorta ah.
Waana waxyaabaha keenay hadda waddankan dabcan aanu joogno in dadku ay ku dhib mutaan, maadaama dadku wax cunayaan, exercisena aynan sameyneynin. Marka inta aanan macnaha aanan qeybaha kale sii gudagelin, waxaan rabaa inaan weydiiyo Farxiye, Farxiye, qaab sidee ah ayaa looga hortegi karaa qodobadaas ay kasoo hadleen Faadima iyo Sucaad?
Nooca sonkorta ma hadda?
Ha.
Marka sonkorta kale waxaa looga hortegi karaa inuu qofkii exercise badan sameeyo ama inuu cuntadii cunto fiican cuno. Marka sida looga hortegi karo waxay tahay inuu qofkii cunto cuno, cunto healthy ahaa. Marka cuntada healthyga maxay tahay? Marka cuntaga cagaarka ku badan yahay, qudaarta ku badan tahay, kalluunka loo yaqaano omega fishka, exercisekii. Marka exercisekiina waa part weyn buu ka yahay, maadaama dadki ay hooyooyinkii ama guriga ay joogaan ama ay shaqaynaynin, activityna ma sameynayaan, gurigiina waa la iska fadhiyaa. Marka activityga bish sanad loogu talagalo weygii inuu qofka sameeyo waa 150 minutes oo ah jimicsiga, activity waxaa loogu yaqaano Soomaaliga.
Waa gartay.
Marka dadku waxaa la rabaa inuu qofkii active noqdo ama ha lugeeyo intuu baabuurka qaadan lahaa hadduu ciyaalka iskuulka geynayo in ama supermarketka ha u lugeeyo. Cuntooyinka qaarkoodna waa healthy way yihiin, laakiin anaka Soomaalida sidaan u karino baa nafaqada nutrientka dila.
Waa gartay.
So haddaa steam garaysid ama steaming waxaa loo yaqaan inaad kululeysid biyo, intaa karkarisid ku shubtid oo dabool kor saartid, ama inaa intaa la karin lahaa cuntada, inaa steamingkaas wuu u fiican yahay iyo ama inaa ovenka gelisid.
Marka waxaad leedahay haddii laba loo kala qaado oo yacni qaabkaas casriyeysan ee caalamka dhakhaatiirta joogta iyo weliba dadka researchiga badan sameeyey ay garteen, haddii nolosha loo qaato wax badan baa iska bedelaya.
Ha, way iska bedelay. Xanuunayaasha badanna intaa way yaraan lahaayeen, sida diabetiska iyo
Exercisekiina ayaan laga tegi baad leedahay, soo ma?
My Exerciseka waa important. Maxaa dhacay? Haddaa cunto cuntid un oo iska fadhiisatid, jirkii ma jejebinayo cuntadii, maadaama qofkii wuxuu u baahan yahay inuu dhaqdhaqaaqo. Marka dhaqdhaqaaq waa very important jimicsiga ah.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka arrimaha dhalinyarada oo maanta aanu si toosa uga hadlaynaa Unique Nutrition Organization. Dabcan sidaan hore kugu sheegana, barnaamijkan waxaa igala qaybgelayay Sucaad iyo Faadima iyo Farxiya. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa su-aalihii iyo qaabkii wixii aan isweydiineynay. May jiraan inta aad organizationkan iyo nidaamkan iyo barnaamijkan aada soo wadeen, ilama aad mabda-an ama fikirkan aad bilowdeen xilligii aad jaamacadda ku jirteen, wax caqabada oo idinka hor yimaaday intii aad ku jirteen barnaamijkan? No. Yeah.
Caqabada u weyn waxaa weeyaan dadkii inay yacni kula dadaalin oo kaleeto ama inay kaa fahmaaniin. Hadda, for example, markaad su-aalo weydiinay sidoo kaleeto ama aad rabtid inaad tiraahdid cuntooyinkaa cuntaaniin oo kaleeto, maku badan tahay qudraddu, vegetableku maku badan yahay, maku badan yahay fruitska, maku badan yihiin, dadku waxay moodayaan inaad leedahay yani anaa kaa cilmi badan ama inay yani dadkii say dadka saan isula hadli lahayn ama xiriirkii dadka oo kaleeto. Sometimes dadka qaarkood waxay moodayaan inaad ka socotid wadanka caafi maxaa la governmentka inaad ka socotid oo kaleeto ood informationkooda dhiibaysid oo dhehaysid dadkan si qalad ee cunto u cunaanin.
Waa gartay.
Yani laakiin annaga hadafkayaga ugu weyn waxaa weeyaan ummadayada saan u caawin lahayn, sababtoo ah haddaan experience rabno markaan jaamacadda dhamaynay, communitiyo already waxaa jira yani established oo jira oo aan experience ka heli karno, hadday Asian ka noqoto, hadday noqoto other maxaa la dhahaa, Diabetes UK hadday noqoto. Laakiin annaga waxaan idhi no, dadkayaga waa inaan si kasta inta doonto waxa nagu qaadato inaan iyaga targetkayga ka dhigano waay.
Taana waxaan ku darayaa, markaan jaamacadda ku jirnay oo kale, haddii macalimada, teacherka, lecturerka hadaa loo tagtaa tiraadi waxaan rabaa mawduucan inaan Soomaalida ka sameeyo, waxay ku oranayaan Soomaalida wax ma ku maqlayaan. Ma aragtay? Ma isbedeli doonaan.
Macalimiintii ayaa le haddii aad barnaamijkan usoo bandhigto dadkii Soomaaliyeed, ayagii baan ku maqlaynin oo ku dhegeysanaynin.
Fikrad qalad ay ka fahamsan yihiin Soomaalida.
Okay, marka taasi waxay sababtay in habacsanaan ay ku imaato dadkii Soomaaliyeed ayagu si gaar ah, maadaama hore aad u xustay, Sucaad, in qowmiyadaha kale sida Asianka iyo Black Africanka kale iyo wadamada dadkan kale oo yimaada oo maarata ayaga laftirkooda ku yimaaday systemka dadka Soomaaliyeed ay ku yimaadeen oo kale, ay leeyihiin systemkan hadda idinku aad bilowdeen, ay leeyihiin Soomaalidu hortiin maysan lahayn dabcan.
Ma lahayn, way yaryihiin, xoog bay u yaryihiin.
Waa gartay. Marka waa arrintani waa arrin aad iyo aad baaxad u leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna wax badan ka taraysa. Arrintaas ayaa sababtay inaad halkaa ka wadaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa qadadka telefoonkii ayaa mar dhow inoo furmi doona. Balse intaanan khadka telefoonka aan u weecan, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kale aan ku weydiiyo adiga.
Waxaan ogsoonahay markii aad barnaamij sameynaysid oo aad barnaamij keenaysid, dabcan barnaamijku waa inuu ahaadaa barnaamij dhinacyo badan ka dhisan, wax yani markaas si aad ummadii ka dhaadhicin kartid, isla mar ahaantaasna xitaa yani markaad rabtid inaad ummadda ka dhaadhiciso, qaabka ugu wanaagsan ee dadka aad uga dhaadhicin kartid aad uga dhaadhicisid. Idinku dabcan kulamo iyo waxaas ayaad samayseen. Ma u tagteen qolooyinkan NHS-ka oo qaabilsan arrimaha noocaas oo kale ah, gaar ahaan kuwa oo activity-ga? Wax xiriira ma la leedihiin, mase hadda ayaa dooneysaan inaad la samaysaan?
Maadaama iminka, subxaan Allah, sanadkii hore baan jaamacadda, last year baan jaamacadda dhameynay, marka still waa cusubnahay. Marka hore waxaan noqonay self employee, annagaa ismaamuli jirnay, annagaa nafaqaday wax oo dhan annagaa iska bixina. Marka waxa weeyaan iminkana already, alxamdulilah, 2 bilood ka hor center baan community baan partnership la noqonay oo ku yaala Barnet. So waxa weeyaan NHS insha Allah waa next step aan wax aan sameyn doono insha Allah noqon doono.
Waa gartay. Marka qorshayaasha ugu soo horeeya idinkugu jiraan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Waa gartay. Ururkiinu wuxuu ka kooban yahay dabcan afar qofood markii la yidhaahdo role of personska: Farxiya oo yani dabcan ah iyadu qeybta secretaryga, xogeynta oo kale, Faadimo ayaduna event organizationka sameysa, iyo sidoo kale Farax oo iyaduna ah qeybta macnaha mediaha iyo waxaas, iyo Sucaad oo iyadu cornerka fadhisa oo iyadu qaabilsan qeybta head of finance iyo wax lamidka ah. Runtii qaabka aad u dhisan tihiin idinku dhalinyaro ahaan, gabdh ahaan iyo maaragtay mabda ahaanba, markii la fiiriyo strategidan waa mid aada u qurux badan. Qaababka hadda aad macnaha aada uga xusan tihiin iyo yani systemkan aad ku wax ku wadaana waa system aan oran karno haddii maaragtay aad chance u siisaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, ama aad gaarsiisaan aqoontiinii iyo weliba researchigii aad samayseen idinkoo uga faa'iideynaya arrintaas ayada ah, wax weyn bay ka taraysaa. Tira yani ilaa intee la eg ayaad rajaynaysaan goalkiinu? Ma unlimit ba, mase muddo inta, mase waa wax micnaha aad ugu tala gasheen ilaa xad inaad yani muddo aad kusoo koobtaan, mase waxa soconaya?
Wallahi haddaan runta ku sheego, waxa weeyaan insha Allah wax aan isleenahay weligiinba sameeya, maaragtay, laakiin maadaama iminka company yar, organisation yar nahay, waxaan isleenahay insha Allah sii weynaada. Maxay ahayd targetkaygana de insha Allah wuxuu noqonayaa any qof oo Soomaali ku hadla meeshay joogaanba, ama UK ha noqoto, Yurubta ha noqoto, Maraykanka, Soomaaliya, meeshay doonaya ha noqotaan. Marka insha Allah waa waxaan iminka bilaaweyno, insha Allah isleenahay forever same ku wada.
Waa gartay. May jiraan dad taageero idinka siiya fikirkan ayada ah oo inkala qayb gala oo campaign idinla sameeya, ama markaas dabcan haddii ay jiraan leafletyo aad sameysaan idinla gudbiya, ama dabcan inta kulamo noocaas oo kale idin sameeya, markaasi maaragtay meelo basement weyn oo dadka inta iskugu imaataan aad wacyigelin ka siisaan oo arrinkaas isaga ah aad kala hadashaan, may jiraan?
Way jiraan.
Hay.
Way jiraan in dad badan oo, maxaa la dhahaa, weliba professional ah oo weliba dhakhaatiir ah iyo dad waxay yihiin midwife baan helnay, nurses, like dad badan oo yani Soomaalida communitygooda ah, ilaa xad hooyooyinka sidoo kaleeto si fiican ayaa supportna loo siiyo. Waxaa la yidhi target weyn ayaan ina siinaynaa aanu hadday noqoto inaa kulamadiina kasoo qeyb galno, support inaynu ku siino. Xataa jaamacadaha kamid ah sidoo kale invitation bayna siiyeen inaa wacyigelin sidaas oo kaleeto aan ka bixino. So ilaa xad baan support u helnay xaggaas professionalka.
Soomaaliyana Somali weekna ma waagi la sameeyey in October, November week la sameeyey. Waa waynoo insha Allah table bayna siiyeen inaan waxayga maarata leafletka waxay doonaysa dadka inaan barano. So iyagana waa ka mahad celinayna ayaan.
Ood kula kulantaan halkaas dadka.
Ha.
Isla mar ahaantaasna aad yani aad halkaas higsigii aad ka wadeen iyo macnaha bulshadaba aad halkaa ka xiriirtaan. Waa arrin aad u qurux badan. Dabcan barnaamijka aan ka hadlayna maanta waa barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyaradana hadba waxaan kusoo qaadanaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin mujtamaca Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu farxsanahay inaad idinkoo hablo Soomaaliyeed ah, da-yar, haddana dabcan aqoontii iyo activitygii iyo yacni cilmigii ay kasoo barteen wadankan doonaya inay uga faa'iideen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo Farxiya. Farxiya, waxaad ii sheegtaa waxyaabaha markuu qofku diidan yahay in uu yani cudurkan sokortoo kale iska ilaaliyo, waxyaabaha ugu munaasabsan inuu iska dheereeyo oo iska ilaaliyo maxaa ka mid ah?
Wuxuu inuu iska ilaaliyo maxaa kamid ah carbohydrate-ka ahaa.
Oo sida baastadoo kale iyo bariiska inuu isku badiyo, ama cuntooyinkan takeawayga ah oo saliidda badan oo loo yaqaano fatska oo saturated fatka ahaa. Marka qofka waxaa u fiican marka maadaama uu ogyahay inuu sonkor qabo inuu dietkiisa ilaaliyo, yani wuxuu cunaya inuu marba ka fiirsado. Marka anaga waxaan dhahnaa markasta qofka waxaa u fiican inuu cuno qamadiga oo whole grainka loo yaqaano, rooti ha noqdo, rootiga madow oo kale intuu rootiga cad cuni lahaa, iyo qudaarta oo kale, cagaarka inta badanba, spinachka oo kale hadda aad buu u fiican yahay, iyo saladka oo kale. Waxaa u fiican oo kalena qudaaraha maaragtay fruitska ahna way fiican yihiin.
Oo sida mangiska iyo maaragtay.
Haa. Iyo waxaa qof muhiimku wuxuu yahay qofka inuu fatkana iska ilaaliyo. Marka haddaad haddatan NHS u tagto, waxay ku siinayaan leaflet ku qoran low fat. Marka qofka inuu miisaankiisa ilaaliyo waayo marka markuu sonkorta qabo. So low fat cuntada ku jirta, yogurt ha noqoto, caana ha noqoto, ama butter ama waxayba tahayba.
Waa gartay. Dabcan waxaa jira qaabab fara badan oo dadku markay wax cunaan ay energygooda uu ku baxo. Qaar baa shaqeeya iyagu oo maaragtay night shift oo kale ama day shift oo kale shaqeeya, isla mar ahaantaasna aan u baahnayn inay activity sameeyaan, because qofku markii uu wax cuno, haddii yani uu exercise sameeyo oo kale, waxaa laga yaabaa in sokortii ay pancreasmato, gubato oo kale, ama yani wax lamidka milixi xitaa jirkiisa uu kasoo baxo, dhidido. Dadna fursad bay u heleen oo ayagoon waxba exercise iyo aysan tagin micnaha gym ayay shaqooyinka physicalka ay qabanayaan, waxay chance u heleen in yani ay exercise helaan. Dadna waa dad aan u helin oo ay u badan yihiin hablaha Soomaalida iyo weliba raggan odayaasha ah, yani xagga ageka sare ah macnaha. Kuwa marka ayagu aan chance u helin, maxaad kula talinaysaa oo aad is leedahay important ayay u tahay maaragtay arrintaasna, hadday tahay high blood pressureka oo dhinaca cusbada ay keenayso iyo hadday tahay dhinaca sokorkoo kale, sokortoo kale oo ayaguna diabetiska ah dhibaata u keenaysa, maxaad kula talin lahayd inay macnaha markaa ku yeelaan?
May activity inay sameeyaan inta badan, ha noqoto dadka waaweyn ama hooyooyinka ama aabooyinka ama nimanka waaweynba, qofka wuxuu u baahan yahay asaasan inuu exercise sameeyo, uu jirkii dhaqdhaqaaqo, maadaama maanta haddaa cuntadii cuntid, cuntadii jirka way fadhiisanaysaa. Jirka wuxuu u baahan yahay jirka si uu u shaqeeyaa. Marka si u shaqeeya waa cuntada inay la jajabiyo oo ay sonkorta jajabto. Laakiin hadda haddaa cuntadii cuntid habeenkii oo ku seexatid, cuntadii process ma noqonayso. Marka waa qofka inuu exercise sameeya, gym ha aado ama ha lugeeyo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa waxay noqotaba, ama xataa gurigaa ku samaysan karta activity. Marka maamooyinka oo kale hadday ciyaal leeyihiin, YouTube-kay geli karaan. Waxaa jira wuxuu kutusayaa exercise 10 minutes aha. Marka waa very simple, ma aha wax u baahan physically lacag inaad ku bixisid ama inaad guriga ka baxdidba. Marka activityga waa very important.
Marka waxaad leedahay haddii ay maaragtay aysan xitaa awoodin inay gymkii iyo meelihii ay aadaan, gurigooda ayay kusoo isticmaali karaan jabcan mashiinadan oo runka orodka loogu talagalo, electrica ku shaqeeya.
Ha, kuwa electriga ama haddayba tahay kuwa YouTube-ka haddaa geshidba, waa arki kartaa, waxaa ka daawan kartaa exercise yar oo fudud.
Xataa khasab ma aha inuu wax soo iibsado. Haddii iminka kale hooyada guriga ka shaqeyso ama maaragtay carruurta daba orodo oo jaranjarta ka baxdo, sii degto, soo degto, taas way u fiican tahay. Khasab ma aha in mashiino qaaliya lasoo iibsado.
Dadka diabetica qabana looma ogolo marka iyagu inay physically activity weyn inay sameeyaan. Marka iyagu waxaa u fiican inay lugta lugeeyaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo Fatma. Dabcan markii mujtamacee meel iskugu yimaadaan, waxyaaba badan ayaa lagala kulmaa, isla mar ahaantaasna wax badanna waxay noqdaan wax adiga ku ah faa'iido, advantage noloshaada u ah, waxna waxaa laga yaabaa wax yani khasaaro kuwa inay noqdaan. Idinku hadda reasonka maanta aad u fadhisaan halkan waxaad ugu tala gasheen cilmigiinii iyo aqoontiinii inaad dadkii Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan inaad la wadaagtaan. Runtii waa arrin qurux badan oo aan runtii aan mar labaad inkaga mahad celinayo, waayo dadku ayagoo waxda bartay ayaysan chancekan dadka siinin, fursadan aysan dadka siinin. Dadkiina marmarka qaar waxaa dhacda qaabka aad ugu soo bandhigto fikirkaagii iyo horumarkaagii inaysan macnaha markaasi u garanin oo ama cudurdaar kale ay u arkaan ama qof yani dana gaara u wataa ay u arkaan. Marka si guud haddii ay jirto dabcan qaabab oo markaa ugu wanaagsan oo aad isleedihiin ururkiinu ama macnaha markaas Unique Nutrition Organizationkiinu wuu ku xili karaa, waa inaad yani dabcan aad Aada u balliqdaan dadkooda, aad gaarsiisaan. Waxaan rabaa marka inaan adiga ku weydiiyo su-aashaan doonaya waxay tahay, taasi warkaasi hordhac buu ahaa. Sidee lagu gartaa qofku markii yacni cuntadiisu aysan isku dheelitirman? Mathalan, waxbuu cunaa, waxbuu cabaa, ama low yani fat uma isticmaalo ama high yani fat uma isticmaalo ama hironker. Oo sidoo kale waxaa jira dad badan oo aan dhakhtarka oo kale aan tegin, ayagoo markaasi xaaladooda caafimaadka baaraya oo kale. Qaab sidee la-eg ayaa qofka lagu ogaadaa, yani markii laga gudbo dhinacan dhakhtarka iyo maarata inuu qofku tago diabeteska ama high blood pressureka iska fiiriyo, ka hor intaa sidee lagu ogaan karaa qofku inuu xoogaa too much yahay?
Oo ku dhici rabo cudurka sonkorta oo kale ka wadaa?
Yani astaamaha lagu yaqaano.
Astaamahaas waxa weeyaan horta, for example, qofka sonkorta waxay ku dhacdaa markii dhexdu ay weynaato qofka oo baruurka korto dhexdu. Markaasuu qofka wuxuu ku jiraa khatar ilaa xad, yani inuu cudurka labaada sonkorta ay ku dhacdo. Haddii, for example, qofka uu qabo hypertension oo kaleeto, dhiig kar uu qabo oo kale, waa laga yaabaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa sonkortu wax oo waxay tahay familiga ku jirta. So haddii hooyadaa qabto mise aabuhu qabo mise qof una oo familiga qabo, waxaa laga yaabaa ilmihii inuu more likely u noqdo, chance weyn ama khatar uu ku jiro isagana, haddii aan laga ilaalin, yacni fatka, baruurta badan laga ilaalin, inuu isaguna ay ku dhacdo sonkortu ay ku dhacdo. Marka waxaa muhiim ah qofku noloshiisu inay cuntadu ay dheelitiran tahay, ayna noqon yacni wax kasta, cunto kasta waa caafimaad waayo, waa fiican tahay, laakiin waa qofku si u cuno. Habkii loo cuni lahaa waa inay noqotaa si dheelitiran oo aan yani too much ahayn. Wax kasta haddaad too much ka cunto, waxa weeyaan wax baruurba ku koraysa oo caafimaad daraa laga qaadi karaa.
Marka baruurtaasi waa in lala dagaalama oo maaragtay la dila ayaad leedahay.
Baruurta ilaa xad.
Okay, waa cayilka micnaha.
Ha, cayilka.
Okay, waa gartay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Fatima. Sucaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga laftirkaaga yani su-aal dabcan ku aadan. Waxaad ii sheegtaa, markii qofku uu doonayo inuu iska ilaaliyo sokortaas oo kale ama yani xanuunada noocaas oo kale ah, qaabka ugu wanaagsan oo protection uga sameyn karo arrintaas iyada ah?
Horta first of all, waa inuu qofka horta ogaado ina waxaani tahay inuu reerkiis ma qabaan, hooyadiis ma qabta, aabihiis ma qaba. Hadduu isgarto in hooyadii ama aabihiis ama eeyadiis ama eedadiis, wax family ah maaragta, inuu xanuunkaasi uu yahay dhaxal oo kale, oo shan qof ama afar qof ama saddex qof ku og yahay inuu ku dhacay, ays ogaado inuu qofka xanuunkan more likely isaguna ku dhaco. Hadduu is ogyahay inuu qofki yahay overweight oo BMI ga lagu xisaabiyo 25 ama inuu xad dhaafkiisa uu yahay 30, which is waa obeseka, waa waxa khatarta ah. Hadduu ogyahay qofkaasi inuu buurnidu ka korto dhexda caloosha, maaragtay, ilaa xagga sare, oo ogaado inuu qofka kale, maaragtay, oo dhinaca kale ka buurnaada, inuu isagu yani more likely isaguna inuu yahay. Hadduu qofkaas is ogyahay inuu, subxaan Allah, activity badan sameyn oo jimicsi badan sameyn ama arko yani dadkii o dhan iminka, subxaan Allah, xanuunyadaas oo kale waxa weyaan xanuunyo iminka dadku inagu kusoo batay. Yani maalin kasta waa maqasho qofkan ku dhacay, kan qofkana ku dhacay, xaggaas ku dhacay. So markaa waxaas o dhan maqashid, maxaa adigana kaa reebaya, maaragtay, ilaa haddaa isdaawan oo adiga dee cuntadaada eegin, waxaa cunaysid is eegin, activitygaaga siduu yahay, ma socdaa, ma maxaa ahayd, miyaan qof iska fadhiyo miyaan ahay, familigii dib u eegtid. Inta badan waxaan ku aragnay Soomaalida oo kale, GP-ga markay tagaan ma u sheegaan inuu waxaan xanuun familiga inuu qaaday ama abood ama hooyada. Waxay oranayaan markaas nagu ridayaanba. Laakiin waa inaad takhtarkaaga GP-gaaga la socodsiisid, aad tiraadid reerkeegu laba qof ama saddex qofba xataa u dhintay. Ceeb ma aha, khaladna ma aha, laakiin adigii waa lagu baaraya, more check up baa lagu sameynaya, waa wax laga hortegi karayo. Maaragtay, xanuun ma ahana loo dhimanayo, waa xanuun aa u baahan tahay bes inaa is eegtid, iska waay, maaragtay, iska warhaysid oo kale oo naftaada care garsaa tiraadid. Dad badan waxay oranayaan xanuunkani ma igu dhacayo, laakiin sidoo og tahay, subxaan Allah, waxaan waa wax qoran, ma og tahay. So waxa weyn more inaan ka fakarno waxani waa wax dhici karaya, aan is ilaalino. Seeda noqon see doonaysa baa noqotay, ama ina GP-gaaga regular tagtid aa ku tiraadid, especially haddaa isku aragtid inaad more inaad daalan tahay, qof inuu daalan yahay, habeenkii musqusha badsado, maaragtay, uu habeenkii dhowr jeer, saddex afar jeer habeenkii kackaco, uu dhaho musqushii baan u baahanahay, weligeesaa ma ahayn. Hadduu arko inuu qof Haraadka. Hadduu arko inuu arko qof buuran oo maaragtay maasha Allah ahaa, laakiin wasankiisii hoos usii dhacayo, waxyaabahaas oo dhan waa signka lagu garto type 2 diabetiska. So haddaa waxaas oo dhan isku aragtid ama saddex ama afar isku aragtid, anu waxaan yani haddaan nahay, waxaan jecelnahay inaad tagtaan GP-ga, isjeegareeya. Xataa hadday khalad noqoto lagu dhaho alxamdulilah ma qabtid, waa at least qalbiga ku nasanaya.
Alxamdulillah waaye. Waa sax, waa sax.
Ha.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa farqiga udhexeeya type 1 diabetes, yani qeybta koowaad ee diabeteska, iyo type 2-ga, waa maxay farqiga udhexeeya? Inaad noo bayaanisaan jeclaan lahaa.
Type 1-ku waa nooca sokoriga koowaad. Inta badan wuxuu ku dhacaa dadku markay yaryar yihiin, caruur markuu qofku yahay.
Ageka From to?
From qaarba wuxuu ku dhacaa malanaya waa taas exactly ma hubsa ina yani teenage ilaa 13 jir ka hor, ilaa teenage-ka. Qaar baa 5 jir, qaar baa 6 jir ah, it depends, laakiin waa before qofku buluuqa gaarin oo weynaan weeyaan buu ku dhacda qofkaasi. Waana type 1 kaasi ma tago. Yani ilaa subxaana maalinta hadduu 5 jir ilmo yar ku dhaco, waa more, waa ilaa intuu nool yahay waa xanuun ka tegeen, maaragtay, oo ka bogsan karayn, laakiin waa xanuun la wadi karayo, la manage garayn karayo, oo maaragtay complicationka iyo waxaas oo dhan laga ilaalin karayo. Type 2-ga inta badan wuxuu ku dhacaa because of qofka lifestyleska. Lifestyleskana waxaan ka wadaa inuu qofkii, subxaan Allah, uu qof buuran noqdo ama isnaaxiyo, inuu qofkii saan sheegay markii hore activity sameyn, inuu qofkii familigiisa in waxay tahay inherited oo waa dhaxal oo maaragtay waa la qaadaa. So.
Waa tahay, waan kugu soo laabanayaa. Waa tahay, markaana waxaan rabaa inaan xagga khadka telefoonka aan u wecdo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ah, walaal, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo TV-ga caalamiga ah Royal.
Waa ku dhawaa walaal, waa magacaygu waa Yaasiin Cali Xasan oo jooga South Africa.
Haye.
Marka barnaamijkan dhalinyarada aad ka hadlaysiin oo ah dhanka caafimaadka ah, marka barnaamij aada ii saameeyey waa marka markaan dhegeystay aan dhegeystay, waxyaalo badan waan ka faa'iiday, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka wallaahi waxyaabaha hadda laga hadlayo oo arrimaha gymka la sameynayo oo kale iyo barnaamijkaas oo dhan anaga ma haysano haddaan dhalinyarada khaasatan South Africa ku nool. Marka qaab kale oon oo waxaa baa kaga ilaalino sonkorta iyo waxaana kale caafimaadka ah aan rabaa gabdhaha inay nagala taliyaan.
Micnaha qaabka looga hortegi lahay miyaad kala jeedaa?
Gym ma haystaan soo.
Ha, qaabka waxaa looga hortegi karo, aniga waxaa oo kale qof oo hadda miisaankeyga oo kale 80 oo kale waaye. Marka gym ma sameeyo, waxa ma qabto, janisna kuma helnaba, sababtoo ah dhanka amniga xataa noo suurtagelaysa inaan banaanka u baxano oo kale aan nafadeena ku cabsanaynaba.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa inay ku maqlayaan habluhu. Dabcan barnaamijkuna waa barnaamijka wuxuu ku saabsanaa diabeteska. Hablahani waa hablo takhasus u leh oo macnaha markaas maadooyinka ay universityga jaamacadda Westminster uga soo baxeen waa qaab ka mid, waa qeyb ka mid ah macnaha caafimaadka. Waxaan rajeynayaa marka inay advice fiican kaasii doonaan qaabka ugu wanaagsan.
Hadda for example qofku hadduu Africa joogo, waan yani ogsoonnahay inaan gym iyo waxyaalahaas meelaha qaarkood ay ka jirin, laakiin muhiim waxa ah lugta. Xataa yani wadankan dadka jooga dhakhaatiirtu mar kastaba waxay dhahaaniin lugeeya, yani qofku inuunan bas qaadan, inuunan gaari qaadan, meesha meel kastaba ha noqoto. Soomaaliyana yani dadku ilaa xad ba u lugayaan, maasha Allah. Waana yani kul baa jira, waa meel la dhididaayo. Waxyaalaha dhan oo loo baahan yahay xagga caafimaadka waxa laga helaa Soomaaliya laga helaa. Hadday noqoto qofkii inuu yani ka baqaayo banaankii waxyaalo dagaal jiro mise riski a jiro, waxa weeyaan guriga dhexdiisa buu ku sameyn karaa jimicsi qofku, oo hadday noqoto inuu maxaa la dhahaa push upska, inuu qofku fadhiisto marna soo kaco oo kaleeto, ama hadday noqoto inuu YouTube-ka oo kaleeto ka daawado, videoyo ka daawado oo exercise la sameynayo hadduu internet qofku haysto.
Markaa Gurigiisa uu ku dhex sameeyo.
Ha, gurigiisa inuu ku dhex sameeyo waa muhiim, ilmihiisuna inuu ka arko, sababtoo ilmuhu wuxuu waalidka ka arko buu isaguna ku tacaalaa.
exercise iyo wixii iyo
Ha.
Marka waxaad leedahay, waxaad kusoo koobaysaa oo aad talada ku siinaysaa inuu guriga push up ku sameeyo, maadaama waxyaabaha ka cabtay ay kamid yihiin Johnson inuun u helin, mar shaqeyna, marna xaalad amaan darteed oosan banaankii iyo gymka oosan u tegi karin.
Guriga, ha, waa in exercise Almuhiim haddaa aragto inuu badhidid kaa imanayo, markaad waxaad sameynaysaba ha noqdo, qofka xataa waxaa lagu leeyahay markuu guriga xaaqayo qofka dumarka ah ama weelka dhaqaayo ama ilmaha ka daba ordaayo, kaas xataa waa exercise.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Faadima Xuseen Cali.
Oo dabcan naga soo wacay asagu South Africa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa runtii xiriirka aad nala soo sameysay iyo weliba sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha dhalinyarada.
Walaal, waxaan ka socday Ingiriiska.
Haye walaal.
Ha walaal, inaan hablaha weydiiyo sidee
Magacaaga walaal, magacaaga?
Uma Axmed.
Umu Axmed, haye Umu Axmed, su-aashaad hore u gal.
Uma Axmed.
Haye, su-aashaada hore u gal.
Walaal, aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan ogaado sidee baan u cuni karnaa cunto healthy ah, maadaama aan Soomaali badan oo hooyooyina oon waxba ka garanaynin cunooyinka faa-iidooyinka ay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inay wax nooga sheegaan cunooyinka aan u baahan nahay fitamiinaadka leh maca ilmaha, maca hooyooyinka, insha Allah.
Waa dhamaatay. Umu Axmed waxay weydiinaysaa cunooyinka vitaminada u leh, ama caruurta ha noqdaan ama dadka waaweyn ha noqdaan, oo markaas healthyga inay wax nooga sheegaan ayaan u baahanahay ayay leeyihiin.
Cuntooyinka fitamiinyaasha ku badan yihiin ama waa qudaartoo kale. Marka Soomaalida inta badan qudaarta si fiican uma cunaan, cadaanka unbaa cunaa, ama haddaa la fiiriyo dukaamaha cadaanka unbaa gata. Marka qudaarta iyo fruitka inta badan, iyo inay iska ilaaliyaan cuntooyinka saliidda lagu shiilo. Marka hadda waxaa dhici karta qofka familiga Soomaaliga waxay karinayaan cunto qado, qadada waxaa dhici karta bariis yar, hilibna loo saaro. Marka cunugii qudaar baa cunaaya ama qofkii qudaar ma cunaayo. So inay ka dhigaan inta badan platekooda ama saxankooda inay qudaarta ku daraan waa muhiim. Ama fruitskana waa sidaas, isaguna waa muhiim aada inay cunaan, ay vitamin iyo mineralka ka helayaan.
Iyo waxaan ku leenahay hilibkana laiska yareeyo, maadaama uma Soomaaliya nahay hilibka badsano, hilibka la iska yareeyo. Maalin mar, laba goor haddaa cuntid wiigi kugu filan. Maalin kale waxaa cuntaa kalluun, maalin kalena chicken cun. Weliba kalluunka haddii la badsadana ka fiicanba, isagay caafimaadka ku jirta.
Kalluunka weliba ilmaha maskaxdiisa.
Good, maasha Allah, caruurta usii wanaagsan yahay. Odayaasha ayaga iyo maamooyinka xoogaa xagga ageka horaa waa laftirkooda.
iyo Iyo qofkana Ha, xoog iyo caruurtana xoog lala dadaalo biyaha maaragta
waa wadan soo maha.
biyo cad Sharaabka laga dhaafo.
la baro.
Waa tahay. Umu Axmed waxaan umalaynayaa inay ka bogatay. Dabcan habluhuna aad iyo aad bay u bayaaniyeen qaabka ugu wanaagsan iyo cuntooyinka ugu wanaagsan markaas ummadda Soomaaliyed meel walba caalamka joogaan iyo kuwa caalamkaba markaas caafimaad u ah. Marka waad ku mahadsan tahay runtii xiriirka aad nala soo samaysay iyo sida barnaamijka uga qayb qaadatay. Haatana qadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso?
Ha walaal, waxaan deganahay Luton, Uma Iqraa la idhaahaa.
UK aad degan tahay?
Luton baan deganahay, Uma Iqraa la idhaha. Hablaha Soomaaliyeed baan aada iyo aada u hambalyeynayaa.
Haye Uma Iqra.
Marka walaal, waxaan weydiinayaa, waxaan hooyo markaa macaanka berigii hore ma cuni jirin, laakiin imiga macaanka aad baan u jecelahay, qof weyna waanahay. Bal waxaan rabaa inay fikrad iga siiyaan.
Waa dhamaatay. Waxaan umalaynayaa waa su-aal meesha taala. Qofka macaanta badan cuna, dabcan awal aan hore u isticmaali jiray, laakiin hadda laga yaabo inuu yani waxyaabaha chocolateka ama macmacaanka too muchka cuna, yani faa'iida intee leeg ayaa ku jirta, khasaare intee leeg ayaase ku jirta opposite-ka ah marka?
Horta waa ku mahadsantay ina su-aashana weydiisay, because waa su-aal very important ah, because dadka inta badan waxaa ka jira khalad in laga fahmo sokorta, cuntada sokorta ku badan tahay. Dadka inta badan waxay umaleeyaan sokoriga hadday badsadaan inay qaadayaan sokoriga. Taasna waa khalad, shaqo misku lahaa. Laakiin qofka sokorta badan cuna waxay khatar u tahay ilkihiisa, suus baa laga qaadaa. Secondlyna waxa weeyaan sokorta markuu badato jirkii ma jajabin karayo, so jirku wuu ilaashadaa, wuu keep garaystaa. So taasa waxay keentaa buurni. Buurnida xad dhaaf markay noqotana, taasa waxay keentaa hypertension ha noqoto, which is dhiigkarka, ama sukariga bay keentaa. Laakiin xiriir ka toosan toos ah inaad tiraahdo sokori, sokortaan badsadaa, shaahan sokoriga ku badsadaa, xalwadan cunaa, sokori baan qaadaya, taas horta waa khalad. Waa waxna shaa'ic inagu ah in qofku isdiyaariyaba maadaama xalwada badsado, keega iyo waxaa badsado, inuu dhaho sokori baan qaadaya. Taas waa ka khalad. Laakiin waa buurnida keenta. Buurnidaasna anagu la dagaaltamayna leenahay qofku markuu xaddaaf u naaxo, markaas waxaa xanuunyada kale u keenaysa, ama cardiovascular, which is wadnaha xanuun, ama sokoriga noqoto ama dhiigkarka.
Laakiin sonkorta ha iska dhaaftaan leenahay oo fruitska Ha ku bedesho.
Hadday qabto.
Fruitska sonkor laga heli karaa oo wax fruitska macaan, hadda strawberryga oo kaleeto, hadday noqoto Canabka oo kaleeto, qaraha oo kaleeto ha ku bedelato, laakiin sonkorta asbuuciiba wax sonkor leh hal mar kaliya ha cunto.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin runtii sida quruxda badan leh aada ugu bayaaniseen. Sidoo kalena Umu Okra iyaduna xiriirka ay nala soo sameysay waana uga mahad celinaynaa. Dabcan qadadkii telefoonka ayaa jam ah, marka waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay hadduu Ilah yirahdo aanu iska dabageyno, waqtigiina waa nagu ciriiri. Qadka xiga, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka arrimaha dhalinyarada, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Waa kusoo dhawahay, Uma Cabdiraxmaan aa la dhahaa, Jarmalkaan deganahay.
Haye, Umu Cabdiraxmaan.
Gabdhaha waa salaamaya, adiga kulli waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo muruqa ay kala tagta. Doctorka wuxuu ii diray isboorti oo ii diray inaan macnaha oon isboortiga markii aan soo aan muddo 6 bilood camal isboortiga aadayo, aad aan anigoo awalba caata aad baan ahayn, si fiican aan u caatooday, haddana haddaan iska dayay waan cayiilay. Marka isboortiga marka ayaa oo macnaha lagu diro ood samaysid jimicsiga, aad haddana dhaafid, aadna jirka sii weynaan, lasii cayilayo, maxay noqonay? In lasii wado miya? Markasta lama wadi karaysid.
Anigu waxaan dhihi lahaa aan khasab maaha inaad gym gashid, sportska yani oo aad wax ama weight culus aad qaadid oo kaleeto. Adigu waxaad ka dhigataa activitygaaga, waxaad ka dhigataa jirkaaga inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo jimicsi aad sameyso, inaad lugeysid maalintii 30 daqiiqo ugu yaraan. Yani 30 daqiiqo hadaa maalintii lugeysid waa exercisekaad u baahan tahay, intaas kaliya weeyaan. Khasab maaha inaad sports ilaa xad yacni oo maadaama yani aad leedahay qof waxaa tahay dhuuban oo weightkaagu siyaado ahayn. Hadduu weightkaagu siyaado noqdo, socodka sii badi, hadduu nus saac ahaa saacad ka dhig.
Ama xagga cuntadana iska daawo.
Cuntadana iska ilaali, haa.
Dad badan baa jira markay exerciseka sameeyaan isleeyihin waan iscaateynaynaa, cuntadana controla, laakiin markay jimicsiga joojiyaana cuntadii badsada. So cuntadaada control, intaa cuni jirtay maahine in ka yar cun.
Waa run, waxaa laga yaaba marka weightkeeda aragto inuu dhacay ina dhahdo khalaas, hadda cunto kastaan jeclahay baa cuni karaa oo kale. Taasaa dhibka keenaysa.
Pointka ay ka hadashay ayaa waxay ahayd dabcan waxaa la siiyey information lagu siiyey inay gym sameyso, then minus ayay samaysay, yani lose weight ah, weightka ayay yani jartay, haddana way iska daysay, weight marka double ah ayaa koray.
Waa run.
Arrintaas waaye marka arrinta ay walwalka ka qabto. Maxay ku keeni kartaa mar labaad fatkaasi? Ma cholesterol oo markaas yani sil yani oo dufan ah ayuu igu samayn karaa? Ma sokorto macnaha markaas diabetes ayuu igu ridi karaa? That's the pointiga ay gabadha inagala hadlaysay.
Waa taan u sheegayno aan leenahay waa weight management. Iyadoo mushkilada gabadha haysatay waxa weeyaan inay 6 bilood tiri waan sameynaya exerciseka, kabacdina ay ka hadhay. Anaga waxaan leenahay waxa haddaa bilowda ay ka harin. Maaragtay, waxa markii hore koray waxa wuxuu ahaa muscleska u dhismay. So muscleska murqihii markay dhismeen ee iyadii ka joogsatay, wuxuu u muuqanaya, wuxuu noqonaya fat fat, wixii wuxuu noqonaya wax jirjiracsan. So markaas uu qofku uu ishakeeyo, isleeyahay waa weight u koray, laakiin haddii exerciseka kusoo noqoto siday sameyn jirtay, waxay noqonaysaa isla wasankii caadiga ay rabtay bay kusoo noqon doontaa. Laakiin anaga waxaan leenahay waxaan haddaa bilowday lifetime ha noqdo. Inay soo inta badan Soomaalida khalad waxay ka galaan exerciseka, way bilaabaan shan cisho wiigi tagaan, hadhow mar kale ay joojinayaan.
Wayna joojiyaan.
Marka waxaan leenahay haddaad tiri once a week baan tegaya, ku eekow, kuwad waxaa bilowday.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Sidoo kalena Umu Cabdiraxmaan oo Germaniga naga soo wacda, waxaan rajeynayaa inay ka bogatay fikirka saliimka ah ee ay hablahan ku takhasusay Unique Nutrition Organizationka, oo ah markaas cuntooyinka dheefta u ah dadka iyo kuwa waxyeelada u ah markaasi, oo yani ay yani markaa ugu talagaleen inay ka siiyaan, yani markaasi arrin ay ugu talagaleen inay markaas wixii marka dhib u ahna ay dadka ka waaniyaan, wixii markaas u wanaagsan oo caafimaadka u fiicanna sida fruitska ay kasoo hadleenna ay rabaan inay dadka u sheegaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, mar labaadan kaga mahad celinaya. Qadka telefoonka ayaan haatan u wacanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo TV-ga caalamiga ah Royal.
Haa walaal, haa.
Ay magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaya Birmingham.
Haye, Birmingham, magacaaga?
Haa walaal.
Magacaaga?
Gabdhaha waan ku faraxsanay, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa oo dhakhaatiirta soo fadhiistay.
Waa gartay.
Waxaan anigu aan nahay qof sokor qaba, diabetic qaba. In badan adiga 27 sanan qabaa. Marka alxamdulilah, waxaan qaatay iskuol, waxaan soo bartay oo adiga 6 week aan tegay expert la dhaho. Markaasay gabdhaha hadda u sheekeynayeen waan dhegaystay, si fiican baan u gartay.
Marka ma ay ka hadlin gabdhaha. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inay u sheegaan in carbohydrate inay dhibayso qofka sokorta qabo ee cuntadana ay ka buuxdo. Intaas ma aysan ku darin, laakiin intii oo kale way sheegeen qofka oo sokorta qabo dhibka keenayo, socod inuu u baahan yahay, exercise badan inuu sameeyo, cuntada hadaay hadduu basan jiro inuu yareeyo. Waxoo dhan way ka wada hadleen. Gabdhaha waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Marka ha sheegaan carbohydrate inuu cuntada uu ku jiro, uu bariiska, baastada, burka, sidaas oo kale ay dhahaan dadka yareeya cuntadaas oo kale, fruitka iyo vegetableka inay badiyaan.
Adigaa ku wata ee arrintaasi waxaan u malaynayaa barnaamijka hordhiciisii inuu ku dhaafaan u malaynayaa. Markii ugu horreysay ayay ka hadleen carbohydrate-kaas, maaragtay, sida uu waxyeeleyn karo iyo waxyaabaha uu soo kordhiyay iyo sida uu yahay. Sidoo kale cuntooyinka baastada iyo bariiska iyo burkana ayagoo sidoo kale way ka hadleen hadba, maaragtay, inta minimum and maximumka oo macnaha sokorta ay leedahay iyo waxyeelada ay ka geysan karto iyo sida ay tahaba. Sidoo kale hablahani waa hablo runtii ku takhasusay, maaragtay, markay research ku sameeyeen, maaragtay, nutritionkan, maaragtay, marmarka qaar sababaya in qofku uu diabeteska qaado ama xitaa high blood pressure ko kale uu ku dhaco, markaas dhiigkarko kale uu ku dhaco. Marka ayagu dhaqaatiir maaha dabcan, laakiin waa gabdho jaamacada uga soo baxay, isla mar ahaantaasna yacni takhasus aada u wanaagsan kule barnaamijkan, uguna talagalay inay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan ay kala qayb qaataan, ayagoo markaasi cilmigii ay soo barteen iyo systemka markaas ugu wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay markaasi, hadday tahay weightkooda, hadday tahay caafimaadkoodaba, ay macnaha markaasi balance ugu sameynayaan. Marka Birmingham walaashan naga soo wacday, runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wicitaankaaga. Ugu dambeys, waqtigiiba aad iyo aad inoogu gabangaba ah. Faadima, maxaad kula talinaysaa, adoo soo koobaya, hal iyo laba kusoo koobaya, maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay iska ilaaliyaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, sida hadda hooyada Soomaaliyeed soo hadashay sheegtay, inay wixii carbohydrate ku jiro oo ah bariiska, baastada, yacni inagu cunto dhaqameedkeena ah, maalina bariis, maalina baasto, maalina sabaayad, maalina malawax noocaas, cuntooyinka waxaa in layska dhaafo oo loo badsado chickenkii, in salad lagu daro oo ciyaalka lagu siiyo. Haddii rooti lagu siinayo, rootiga qamadiga ah lagu siiyo oo madow, bariiska kambaraanka ah lasoo gato, baastada tambaraanka ah lasoo gato, in exercise la sameeyo oo jimicsi la sameeyo, ilmihii in iskoolka aan gaari lagu geyn oo lagu lug lagu geeyo, insha Allah. Marka maxaa la dhahaa, waxaan leenahay aanu cuntada controla oo waxaan ka dhigtaana cunto dheelitiran.
Waa tahay, khadka telefonkana wacanayaa, waan kusoo laaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo TV-ga caalamiga ah Royal.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xaawo. Waxaan rabay gabdhaha inaan weydiiyo xagee kala soo xiriiri karaa?
Okay, and that's a good question. Maxaa kaloo ku darsanaysaa?
Bas rabay inaan weydiiyo, anaa u tegaya insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah walaal, informationkayga Cabdirasaaq baan u dhiibaynaa, soo qolada controlka ku siinaysa meesha adresskayagu, communitygayagu meesha ku yaalo, insha Allah. Marka iyo telefoonkayaga iyo wax kasta iyo Facebookayaga accountka iyo maxaa la dhahaa Instagram waa leenahay. Meelo badan ayaana laga heli karaa. Marka insha Allah controlka ka
Dabcan social mediaha aad baad ugu wanaagsan tihiin, waayo aniga laftarkeyga maraan pagekiina booqday waxaan ku arkayay macluumaadyo badan oo markaasi aad kusoo qorteen meesha iyo weliba picturo aad aan aada uga helay personally anigu oo maaragtay personally anigu aan aada uga helay qaabka dadku exerciseka ay u sameynayaan iyo sida ay wax u wadaan. Waxaan rajeynayaa marka inaad ayagana soo publish garaysan hadduu leeyahay. Already waa publish, laakiin insha Allah sida ugu dhow inaad dadka uga sii faa'iidaysaan ayadana. Barnaamijkii gabagabadiisii ayaa lagu jiraa. Sucaad, sida ugu wanaagsan ee dadku ay iskaga ilaalin karaan waxyaabahaas maaragtay too much maaragtay kusoo
Xanuunyada inta badan horta saddex waxa la dhaho chronic disease, which is waxa weeyaan xanuunyada waqti dheer oo qofku hadduu ku dhacoba ka tegin. Waxaa ka hortaga waxa weeyaan weightka qofka inuu is ilaaliyo baruurtiisa. Taas waa xoog bay u muhiim tahay. Inuu qofku biyo fiican inuu cabo. Maaragtay, dad badan baa iminka waxay dhahaan 2 liters baa la caba, ama 8 koob ama 8 koob baa caba ama 6 koobob baa cabtaa. Annaga waxaan ku leenahay markuu haraad ku qabtaba biyaha cab. Weliba carruurta yaryar la baro insha Allah. Iyo in cuntada milixda badan in la iska daayo. Maxay ahayd, baastada iyo bariiska say sheegeen cunto aan dhaqan u leenahay weeyaan, wax laga tegi karayo ma aha. Laakiin annaga waxaan leenahay sixinkiisa alla yareysiiyo.
Loo badiyo kalluunka iyo saladka iyo khudradda la badsado. Cunto maalin kasta isla wixii inaa cuntidna ma aha, waa wax cunto waa la kala bedeli karaya, maalinkaba wax maalinba cun. Maxay ahayd, allahuma salli ala Maxamed, waxa weeyaan fizzy drinka iyo waxaa lafaha u daran laiska joojiyo. Coffeega, shaaha aliska yareeyo intii la kari karayo. Hooyooyinka uurka leh waxaan leenahay sokoriga wuu ku dhici karayaa, insha Allah markay dhalaan buu ka tagaa, laakiin waqtigaas uurkay leeyihiin iska ilaaliyaan.
Waa very sensitive.
Waa very sensitive, ha. Hadduu ku dhaco, waxay dhahaan 30%, 30% hodhow ku dhaca si permanent ah. So intay uurka leeyihiin ay is ilaaliyaan, cunto fiican a cunaan, khudradaas ku ilaaliyaan, rootida brownka a cunaan, baastada brownka, socodka la badsado. Xataa haddaa socon guriga markaa ka shaqeynaysid, ayr ayr u shaqeyn, xoog u shaqeyn, maaragtay inaa ordaysid. Laakiin hooyooyinka qaba ama dumarka ama nimanka, wixii qofkii qaba sokoriga, waxaan leenahay exerciseka waa inay GP-ga u tagaan, because waxaa dhici karaysa in anagu ku dhahno exercise sameeya, qofkii wax ka badan inuu sameeyo oo hadhow subxaan uu ku dhinto.
Waa tahay. Farxiyo, daqiiqadii ugu dambeysay ayaan ku siinayaa, waqtigii aanu barnaamijka soo xiri lahayn ayaa la joogaa. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabeynayaa inay dadka Soomaaliya iska daayaan take awayga, sida Sucaad ay sheegtay, iyo cuntooyinka ay iska is ilaaliyaan, cuntooyinka ay cunaan, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii daawadeer, waxaa lasoo gaaray xilligaanu barnaamijka soo gabangabay lahayn. Barnaamijku waa barnaamijka arrimaha dhalinyarada oo sida tooska ah maalin walba oo Arbaca ahdaan aad ugala socotaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Sucaada oo xagga fadhisa iyo sidoo kale Farxiya iyo Faadima. Runtii barnaamijka aad iyo aad baan inkaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dadyowgii qadka telefoonka nagula soo xiriiray iyo weliba kuwa isku dayay inay qadka telefoonka nagula xiriiraan balse waqtiga uusan u saamixin. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaya barnaamijka farsamo yaqaankeena qaaliga ah Faysal Macow Shariif iyo Maxamed Cabdi Salaad Jibi iyo Maxamed Cabdi Cali Daacad oo ayaguna wariyaasha TV-ga ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan barnaamijkan ku lamida dib ugu kulmayno, anigii asxaabteeduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.